بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم حيثما حللتم. Bahweynta Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin badbaadiyo. Ciddii danle danteeda Allah u sahlo, ciddii dhib qabtana dhibka Allah ka qaado. Soomaaliya dalkeenniina Allah inoo dejiyo. Waa Jimco, maalin Jimco ah. Ilaahay subxaana wa tacaala barakadeeda hayna soo xijiyo, acmaashana hayna ka aqbalo. Waan yar boobsiinayaa, salaadii baa nagu taagan. Waxaa dhacday ficil runtii la yaab leh. Shalay waxaan ku kala tagnay Rooble inuu diyaar u yahay wadahadal iyo heshiis. Waxaa soo baxaya warar iskhilaafaya oo aanan weli taxqiijin, Jabuutina aysan weli ku dhawaaqin, laakiin ay ku khasbanaan doonto inay sheegto, oo ku saabsan flight Turkish Airline ah oo ka yimid Turkiya oo soo maray Jabuuti oo Muqdisho u socday oo halkaa lagu xanibay. Flightkaasoo uu saarnaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ahaa guddiga loo ballansanaa September 18 inay ka qayb galaan shirka guddiga amniga qaranka, shirka guddiga amniga qaranka oo uu madaxweynuhu ku baaqay oo lagaga hadlayo laguna warbixinayo, lagaga warbixinayo arrintii Ikraan Tahliil. Haddii waxa la sheegaya ay run tahay oo Rooble uu kayskan celinta diyaaraddii muddo markay xanibnayd, ninkaa markii hore wax khaldan baa dadka loo sheegay, cillad farsamaa jirtaa la yiri. Kadib haddana waxaa loo sheegay, sida la sheegayo, pilotkii koowaad baa xanuunsan. Kadib haddana waxaa loo sheegay, waxaa la sheegay inay Fahad meel gaara loola baxay, in baasaboorkiisa laga qaaday diblomatiga ahaa, kadib in la damcay in la xanibo oo la xiro, laakiin isaga iyo raganimadiisa iyo geesinimadiisa iyo raggii la socday oo ahaa staffka u ahaa ay diideen inay isu dhiibaan. Waxaanu xog la taxqiijiyey ku helaynaa in ay joogeen mukhaabaraadka Imaaraadku, ay airportka joogeen, isla markaasna ay rabeen in loo gacan geliyo Fahad Yaasiin. Balada ogaada, Fahad Yaasiin ma aha citizen Imaaraatiga, deganaansho kuma leh, wax xiriiroo ka dhexeeya ma jiraan. Meesha lagu qabanayaana ma aha Imaaraadka ee waa Jabuuti. Bal arrimahaas oo dhan u fiirsada. Meesha lagu qabanayaa waa Jabuuti. Jabuuti iyo Imaaraadku waa dhaweyd waatay dagaal wada galeen oo xiriirka khatar ay galay inay xiriirka isu jaraan oo ay maxkamad isla fuuleen oo dekedda isku qabsadeen. Kadib markay dareentay dowladda Jabuuti in dekedoodii ay baabi'inayso Imaaraadku, waana shaqada ay qabato oo ay ka qabato dekedaha gacanka ku yaal oo dhan, say u baabi'iso oo tooda Mina Xamriya iyo Jabal Cali ay u ahaadaan dekeda waaweyn oo lagu khasban yahay in la aado, ganacsigu ku khasban yahay, service badanna leh. Arrintaa iyada ah bal dib u eega, si fiican u eega. Waxay dhaheen hanaloo soo gacan geliyo. Waxaa la sheegay inuu diiday inuu dego, inuu raaco haba yaraatee, baasaboorkiisina uu dalbaday in gacantiisa lagu soo celiyo. Markiiba waxaa ka war heshay oo loo sheegay oo ay waceen dowladdii Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, khaasatan afhayeenka madaxtooyada, waxaan ugu hambalyeynayaa warqadda degdeg ah oo ay ka soo saareen iyo hadalka ay la wada hadalka ay la yeesheen Jabuuti iyo cambaaraynta ay cambaareeyeen iyo dhawaaqa dheer oo ay kula hadleen iyagoo difaacaya la taliyaha madaxweynaha xagga amniga. Ogaada, National Security Advisor of the President waa official position oo aad u heer sarreeya. Formerly NISA director, ninkii NISA agaasimaha guud ka ahaa, haddana ah madaxweynaha la taliyihiisa xagga nabadda, xagga amniga. Bal halkaa aad u fiirsada. Waa ninkii la xiri jiray Maraykanka oo la oran jiray Michael Flynn, positionkii uu ka joogay Trump u joogay oo kale buu u joogaa dalka Soomaaliya. Waxaan horta dowladda Soomaaliyeed iyo officialska kula talinaya, diyaarad ka soo baxaysa Turki adoo jooga oo toos u imaan kara Muqdisho, meel kale inaad soo martid marka horeba safe maaha, saxna maaha. Markaa waa sigtay, yuusan mar dambe soo marin meelahaas qashinka ah, toos Muqdisho ha u yimaad.
Su-aasha kale oo muhiimka ah waxa weeye, waxa dad baa waxay faafinayaan Interpol baa laga report gareeyey. Arrinta waxba kama jiraan. Interpol Turkigay degan tahay, adduunka oo dhan bay joogtaa. Turkiguna si free ah ku jooga, isagay ku qabsan karaa. Marka Turkiga nabad buu ku yahay, laakiin Jabuuti nabad kuma aha. Interpol waxaas marka waa iska, waad garan kartaan, waa fake news. Waxaa iskhalkhal iyo isdabayaac iyo isku dhexyaac u dhex maray iyo fariimo kale soo kala horjeeda ay ka soo baxayaan dowladda Jabuuti. Jabuuti waa dowlad rogue ah, dowlad aan sharci ka jirin, dictator ka taliyo, dadka degani ay dulman yihiin, dhibaato aad aad iyo aad u tiro badan ay dadka Soomaaliyeed ku qabaan. Bah iyo reer caa'ilad ba haysata, nin iyo faamiligiisa baa dowladoo dhan haysta. Markii dhaqanka noocaasihi uu dowladnimada soo dhex galo oo dowladnimada iyo la kala garan waaye iyo qabiilka la kala garan waayo, ceebaha dhacay ka mid tahay. Saddex mas statement oo kala duwan buu soo saaray ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda arrintaas ceeb bay ku tahay. Midii ugu dambeysay wuxuu eedda ku saaray Turkish Airline oo uu yiri wadaha ma aysan haysan special authorization ay Muqdisho ku fadhiisato. Ogaada, diyaaraddaasi waxay timaadaa Muqdisho every day. Mid toosaa timaada, middaa xaggaa soo martaa timaada. Marka warkaasi war shaqaynaya ma aha. Turkigu amar bay ku bixiyeen diyaaradda iyo wixii saarnaaba inay ku soo celiyaan dalkooda. Baqdintaas ay ka baqeen bay ku sii daayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Saasay ku sii daayeen, baqdin ay ka baqeen Turkiga oo amar ku siiyey inay soo celiyaan diyaaradda iyo dadkii saarnaa. Waxay mar yidhaahdeen duuliyihiiba xanuunsaday, mar waxay yidhahdeen technical problem baa jira oo diyaaraddaa jiran, iyadaa jira. Diyaarad xanuunsani inay ku noqoto Turkiga oo 6 saacadood usii socoto way u fududahay, laakiin inay Soomaaliya aado hal saac u socoto way ku adagtahay. Yani markaan dowladi jirin oo nin dictator ah iyo caa'iladiisu meesha ka taliyaan ee aan dadka lagu xulan yaa aqoon leh, yaa garasho leh, yaa diplomacy yaqaana, yaa dowladnimo garanaya, ceebahaasaa loo tagaa. Jabuuti halkaa waa ku ceebowday. Dhinaca kale, Rooble, xafiiska Rooble iyo wasiirkii gacan kurimiska ahaa oo maalintii dhaweyd uu ku dhaariyey qolka madow oo wasiirkii TikTok uu dhaarinayey. Wasiirka TikTok inuusan Qur-aankaba aqoon baan u malaynaya, wasaaradda cadaaladda wax loo geeyna ma garanay. Uu ku dhaarinayey qolka madow oo la dul maray oo lagala booday, shalayna u caddaatay inuu ahaa khalad uu galay oo sharciga ka galay, lagala booday baarlamaankii dhaarin lahaa oo dhinac inta lagala maray wasiir dhaarsaday. Qadiyadda iyada ah, ninkii halkaa dhibaatada loo maray oo Imaaraadku ay u dagaalamayeen, 4 millionna lagu bixinayay in intelligencega Soomaaliya gacanta loo geliyo, bay waxay isdheheen halkaanay ka fududahay. Ninkaasaa warqad u qoray baa la yidhi Jabuuti oo ku yiri ninkaas hala xanibo, hala xiro. Ma hubno weli annagu warqaddii, ma arag, way soo bixi doontaa. This sheeko cusub weeye, way furfurmaysaa, waa la isqabsan doonaa. Intaan laysaga hari maayo, marka la isqabsadana way soo bixi doontaa. Laakiin Rooble waxaan leeyahay, Rooble, hadday waxa kanu run tahay, in adeerow, alif waxwaaleeya iyo wax ma leh waa la garan karaa. Wishy washy inaad tahay, inaadan haba yaraatee meel mowqifa oo lagugu soo hagaaga lahayn, inaan haddii maanta war inta laguu sheego heshiis lagu gala aa la kala tago, daqiiqada kadib aad bedelan tahay, cilladaha lagugu eedaynaya ka mid tahay wishy washy. Qofka ninka ragga ahi nin qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday bay Soomaalidu ku maamaada. Qolof geed ka dhacdayna kuma soo noqoto. Adeerow, xishoodo, haddii aad go'aan gaartid oo qowl leedahay oo aad heshiis geshid, ha ka bixin, ceeb wey. Ma rabno annagu inaan dalkeenu dhibaato ku jiro because of your wishy wash. Mucaaradka haddaad raacday, iyaga la jir si full ah. Haddaad dowladda ka tirsan tahay, dowladda si full ah ula jir. Meel dhexe ma taagnaan kartid. Dadka la taliyayaasha kuwa iyo tala xumada, waxa Jabuuti ku dhacay oo kala adna kugu dhacay, waad ceebowdeen labadiinuba. Fashil baa meesha ka muuqda. Airportka hadda ka hor waxaad ka cayrisay laba nin oo aad tiri nin dhoofi lahaa, macallimuu la yidhahdo, gada aadi lahaa bay diyaarad u diideen. Qof diyaaradda way duubantahay codkaagii, qof la xanibi karaa ma jiro. Maanta 45 qof inaad ka xanibtay airportkoodii, inay homelandkoodii, inay waddankoodii hostiisana, waa kugu ceeb. Qodobka ugu daran oo aan ku khatimayo waxa weeye, Roble wuxuu yidhi waxaan cadaalad u raadinayaa gabar la yidhaha Ikram oo casekeedu uu very complex yahay, aad u adag yahay. Ko wuxuu eedeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Shaqadiina wuu ka qaaday. Hadda eedaysana ogow, weli lama gardhigan, dembigiina laguma helin, maxkamadina ma ay helin inuu dembiile yahay. Sharci wuxuu ka qaaday shaqadii, shaqadii buu ka cayri. Ko hadda kahor markaan ka hadlaya waxaan yidhi baroorta orgiga ka weyn. Ninka haddii la eedeeyey oo uu soo jawaabo yidhi waan imaanaya, waana isbaraxaya, maa la siiya chance uu ku hadlo oo la dhegeysto oo markaa la ogaado waxa uu ninku hayo. Shalay marka waa la cayriyey oo ra'iisul wasaaruhu shaqadii buu ka qaaday. Madaxweyne wuxuu yidhi fine, soo maada cayrin, haye, nin kale nin kalu geeyo si interim. Ninkaana waxaa loo magacaabay madaxweynaha la taliyo u yahay xagga amniga, si uu still awood ugu helo guddiga amniga qaranka inuu ka dhexdooda ka hadlo, maadaama uu eedeysan yahay, islamarkaasna xubin ka yahay guddiga amniga qaranka, inuu meesha ka hadlo oo uu ka soo jeediyo wax uu hayo. Roble, haddaad cadaalad raadinaysay oo Ikraam uu keesku run ahaa oo gabar la waayey oo dhimatay ay ahayd ama la dilay, misana ay dhibaato u geysatay, Roble, haddii aysan M16 iyo Kenya iyo Imaaraad inaad ku shaqaysanayn, Roble, hadday daacad kaa tahay inaad qof dhintay cadaalad u daydayaysa, Roble, maxaad afka u haysaa ninkii xogta hayay? Maxaa loogu celiyey Turkiga? Maxaa u diiday inuu yimaado Muqdisho? Soo ma ogid inuu hadli karo oo bannaanada ka hadli karo? Soo ma ogid inaad shirkaa fadhiyeysid laysaga yeeray? Shirka Sebtembar maadaa baajin kara? Madaxweynaha ku baaqay oo u yeeree, Roble, maadaa baajin kara? Dowladnimadii meeday, Roble? Adeerow, haddaadan dowladnimada waxba ka garanayn lana jaan qaadi karin, adeerow, bahasha ha dhiiqayn oo ha wasakhayn oo systemka hayna ka burburin, iskaga tag. Warqad qor, resign garee maanta. Talada ugu wanaagsan oo qof kaa naxayaa ku siin lahaa, Roble, maanta waa resign garee, iskaga bax, ka tag. Anigu ma raba inaad resign garaysid oo waxaan jeclahay inaad joogtid. Hal sababaana u jeclahay: doorashadaan u jeclahay. Doorashada inay doorashadaasi dhacdaan u rabaa oo lagu kala baxo oo qof madax noqdo oo dowladdu ay ka baxdo buuqa iyo qaylada, mandate-na ay hesho. Qodobka kale oo aan kan ka dambaysiinayo kana kuna xiriira waa maamul goboleedyada iyo doorashada. Ninkan cidlaa la soo taagay, isagaa u saxiixay maamul goboleedyada doorashadii oo dhan. Maalin dambe buu ka daba hadlay, wuxuu yidhi waa ka soo ceshaday oo guddiga heer federaal baa u sarreeya doorashada. Laakiin hadal bay ahayd, qoraalna ma samayn, qolyihiina kama saxiixin, iyaguna dacway ka qabeen. Shalay waxay soo saareen warqad ay ku taageerayaan, ay ku soo jeedinayaan inuu Roble ka daaya khashkhashaadda dowladnimada iyo maamulka iyo nidaamka, oo ay leeyihiin ha la heshiiyo oo naga daaya qaska oo dhaafa oo ay leeyihiin oo ay naba doonaynayaan shantii maamul goboleed. Kadibna waxay ku baaqeen shir inay ku leeyihiin Garowe. Shirka waxaan kaga hadlaynaa doorashooyinka, Roblena kuma jiro. Waxay ku celceliyeen warqadooda oo dhowr jeer ay xuseen August 22, August 22, August 22. Waa maalinta u saxiixay iyaga. Maxaa ka dhalatay? Reaction. Odayaashii baa qayliyey, dadkii shacabkaa oo dhan baa qayliyey. Waxaa la yidhi nimankaas doorashadii hadday gacanta ku dhigeen waa boobayaan. Roble wuxuu damcay inuu ka soo ceshado, anaa korjoogtaynaya, guddiga heer qaran baana madax ka noqonaya, laakiin ma uusan qorinoo qoraal iyadoo ah oo nimankii ay ogolaadeen oo laga saxiixay oo lagu heshiiyey ma jirto. Maxaa lagu heshiiyey oo lagu shantoodii maamul goboleed iyo isagoo ku heshiiyeen inay iyagu doorashadooda maamushaan oo guddiga SEIT uu ka awood badan yahay guddiga FID, FIDna ay tahay magacuyaal loo soo gudbinayo, wixii SEIT ay soo gudbiso oo soo dhaafa uun iyaga soo gaarayaan. Arrintaas waxaan ka leeyahay doorashadu inay maamul goboleedyada gacantooda ku jirto ayaa hadda ka nabad badan. Annagoo ragii ka reaction ka bixiyaan ahayn oo rabay Roble inuu gacanta ku hayo. Hadda waxaa amni badan oo doorashada u amni badan inay maamul goboleedyadu gacanta ku hayaan oo boobaan, iyagoo ay dhacaan oo Dani wixiisa qaato oo ninka la yidhaahdo Qoorqoor wixiisa qaato oo Guudlaawe wixiisa qaato oo Muqdisho waxeeda qaadato iyo ninka la yidhaahdo Guuleed Khadar, Cabdicasiis Laftagareen wixiisa qaato oo Axmed Madow wixiisa, qof walba wixiisa isagu qaato oo xildhibaanadaa soo baxa ay madaxweyne doortaan baa hadda ka nabadgelyo badan oo ka safe-san oo laga jecel yahay inay ku soo noqoto gacanta Roble. Sababtu maxay tahay? Roble wuxuu u egyahay nimaan doorasho rabin in la qabto. Walaaqaas dhan oo ad arkaysaan oo amniga lagu meeraysanayo oo lacagta iyo magaranaysaa wasaaradda maaliyadda lagu meeraysanayo oo lagu meeraysanayo, lagu target garaynayo meelihii ugu muhiimsanaa dalka iyo dowladnimada, wax kale ma aha, waa dan siyaasad shisheeye. Shalay markii madaxweynuhu xilka uu ka dhimay awooddiisii uu dhimay ra'iisul wasaaraha, Amanda Gabadha Ingiriiska ah oo ka midka ah xubnaha ka ah, xubinta ka ah Security Councilka, markiiba waxay ku dhawaaqday shir qarsoodi ah oo albaabadu xireen doraad shalayba ay shiraan Security Councilka oo arrimaha Soomaaliya laga shiro, ku saabsan madaxweynuhu inuu ka dhimay xilkii. Waxyaabaha qaarkood waa waali. Inaad qof u kiraysnaato iyadaaba ceeba, inaad haddana muuqato inaad kiraysan tahayna waa kasii ceeb badan tahay. Waa musiibo, musiibo kale dul saaran. Inaad kiraysan tahay ceeb wey oo dabadhilif aad u eg tahay aad tahay. Inaan lagu ogeyn baase la qaataa. Inaad public tahay oo ay iyagu ku difaacayaan, ku garab ordayaan oo ay ku gees ordayaan, yani waa la yaab. Madaxweynihii baa xilkii ka dhimay, ra'iisul wasaarihii, therefore aan shirno Security Councilka isu yimaad. Security Councilka kalsooni bay Soomaaliya ku qabtaa, way taqaanaa dowladnimada. Rag baa ka shaqeeyey 4-tii sanoo lasoo dhaafay iyo barkii baa laga shaqeeyey. Xubnaan ku leenahay fita diyaara haddii ay isku dayaan Ingiriisku inay daro ku sameyn. Maxay samayn karaan Ingiriisku? Ingiriisku inayna walaaqaan unbay samayn karaan oo ay hadba dadka iyaga iska hor keenaan oo saa noo walaaqaan, waana waxa ay wadaan. Maxay ka caraysan yihiin? Dowladdaana ula diriirsan yihiin. Maalin dhaweyd baan idiin sheegay, laba ninoo caddaana baa xafiiska madaxweynaha ka dhex shaqaynayay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr qof oo shacaba oo Soomaali ah oo iyaguna Ingiriiska u shaqeeya oo safaaraddu intaba ay beygarayso mushaarkooda ayaa madaxtooyada ka shaqeynayay. Madaxweynuhu waa ka cayri socdu yiri, maxaa meeshan kasoo doontay? Nisay ku lahaayeen xafiis ay sirdoon iyagoo ah oo ay ka sirdoontaan oo dadkeenna ay jaajuusaan localka ah oo iyagu danahooda ay ka wataan, Geeska Afrika oo dhanna ay ka jaajuusaan oo qalab u yaallo oo dad u joogo oo magaranaysa iyagu mushaarkooda waxaasay waayeen. Soomaaliya dowladnimaa soo noqotay, laakiin waxaan marna la waayen qof un dabadhilif oo raran, qof raran baan la waayen. Arrintaasina waa arrin musiiba. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku khatimaya, ku gabagabaynaya, Rooblo, walaalow, heshiiska qaado, dowladnimada qaado, heshiiskii aad dalbatay oo adiga madaxweynaha laydiin wado qaado. Haddaad diidid, ogow, Mursal is officially madaxweynuhu la kulmay. Intaana waa information idinku khatimayo. Mursal madaxweynuhu la kulmay, madaxweynuhuna si official ah buu u weydiistay. Waxa weydiistay Mursal baa wuxuu weydiistay inuu arrintan si official ah ase madax isagoo ah uu dhex galo, oo guddoomiyaha baarlamaanka isagoo ah uu arrintan dhex galo, oo isaga iyo Rooble uu dhex galo oo kii gardaran uu qabto. Waxaa ka dhalanaysa madaxweynuhu haddii uu dalbado Rooble in dibadda loo saaro oo la cayriyo, Rooble inuu bannaan ku soo dhaco, isagoo markaas xasaanadda markuu waayana lagu eedayn karo spying on his own country, dalka inuu jaajuusayo. Warqaddii Sweden ka soo baxday aad baan uga helay, ay ku yidhahdeen ka daa qaska dalka. Maxaa yeelay Swedish wey,